Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta la horkeenay gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo shakhsi kale. Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxa oo dhacay 19-kii bishii Abril ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fadhiga maxkamadda waxa uu ka sheegay eedeysanayaashan iyo waxyaabaha lagu haysto.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad Nuur Ibraahim Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Intaasi kadib ayaa la dhageystay dooda dhinacyada, iyadoona qareenada u doodayay gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Nuur Ibraahim Mahad Alle iyo weliba qofka kale ee loo haystay ayaa si isu mid ah waxa ay sheegeen in fursad kale la siiyo. Nuur Ibraahim Mahad Alle oo ah gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ayaa waxa uu sheegay kaalintii uu ka lahaa dilkii ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab.
Marka habeennimadii kuu soo dhaafay wuxuu yidhi yaa u dhiibahaa il waa wacay, yaa u geeyahaa il. Markaasuu yidhi nin baan kuu soo dira, nin aan kuu soo diraa. Ilaaha ilaahay nin socdaa i yimid, asigana wuxuu yidhi waa guddoomiyaha, hana la hadlin, asna yuuna kula hadlin.
Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay xilligaasi dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, ha yeeshee mas-uuliyiintan loo xiray arrimo la xidhi tuhun. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.